Wafdigan oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka koowaad wakiilka gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigu waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Baydhabo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona kulan iyo isug waraysi ku qaatay aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Wafdiga waxaa qayb ka ahaa wakiilka Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo diblomaasiyiin kale. Waxa ay ka wada hadleen xoojinta iyo wada shaqeynta xiriirka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Midowga Yurub. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo Midowga Yurub. Kulanka intuu socday waxaa sidoo kale looga hadlay xoojinta shirka looga ballansan yahay 20-ka bisha oo ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirka markii soo idlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, asigoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ka wada hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba wafdigan Qaramada Midoobay ka socday maanta soo gaaray magaalada Baydhabo.
Waxaa xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo soo booqday wafdi ay kala hogaaminayeen ku-xigeenka ergeyga gaarka Qaramada Midoobay Mrs Nikki, ku-xigeenka African Union ama AMISOM Mr Mulongo iyo madaxa EU-da Mr Balenga. Waxaa sidoo kale kulanka qadka Zoomka ka qayb galay madaxa IGAD Mr Jamaal. Waxayna la yeesheen shir saacado qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayagoo ka wada hadlay arrimo fara badan ay ugu horeyso xiriirka ay la leeyihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taageerada joogtada ay siiyaan madaxdan aan kor ku soo xusnay iyo hay-adaha u shaqeeyaan. Iyo si qaase waxaa diiradda loogu saaray shirkan shirka madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ku yeelan doonaan 20-ka bishan aan ku jirno magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, iyo sidii si wada jir ah shirkaas loogu qaybgeli lahaa, iyo ayagoo talooyin iyo bogaadin u muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, talooyinna weydiiyey sidii uu u miro dhali lahaa shirkaas iyo waxyaabaha laga filan kara shirkaas.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.